Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug State, Maxamed Xaashi Cabdalla, ayaa waxa ay booqdeen magaalada Dalsan ee u dhexeysa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado. Wariyahayaga Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Cabudwaaq nooga soo diray.
Wafdigan ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Xasan Maxamuud Warsame Xasan Gaboobe, oo maanta gaaray deegaanka Dalsan ee u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado, ayaa waxaa ku wehelinayay afhayeenka maamulka gobolada dhexe iyo taliyaal ciidan. Ujeedka wafdigan madaxweyne ku-xigeenka uu ku tegay deegaanka Dalsan ayaa ahayd in ay kula kulmaan wafdi uu isna hogaaminayey siyaasi Maxamed Jaamac Furux, oo ahaa ex xildhibaan hore kana soo kicitimay magaalada Cadaado, iyo in uu indho-indheeyo xaaladda guud ee deegaanka Dalsan. Intaasi kadib ayaa kulan wakhti qaatay oo saxaafaddu ay dabadjoog ka ahayd waxaa wada qaatay labada wafdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Dalsan. Gudoomiyaha deegaanka Dalsan, Maxamed Cabdulaahi Jaamac, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan soo dhoweynayaan labada wafdi ee ka kala yimid magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq. Afhayeenka maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, ayaa ka warbixiyey qodobadii ay ka wada hadleen labada dhinac.
Socdaalka maanta oo ahay laba qorshaba ay ku jirtay. Qorshaha koowaad, deegaanka xaaladiisa aan kormeerno oo aan wax ka ogaano waxa ka jira, inaan sidoo kale ugu baaqno hay'adaha caalamiga ah deegaankan oo xaaladiisa in badan oo kamid ay hagaagsan tahay, waxyaaba ka dhiman ay jiraan, sidii loogu taakuleynaya shacab inaan ku baaqno hay'adaha caalamiga ah. Ujeedka labaad oo ahay deegaanka soo gaaritaankiisuna wuxuu ahay, maadaama ay tahay deegaanka Dalsan isku xirka u dhexeeya degmada Cadaado iyo degmada Caabudwaaq, in wafdi labada dhinac kala socda ay isugu yimaadaan deegaanka ayna ka wada hadlaan xaalad deegaanka ku sugan yahay.
Siyaasi Maxamed Jaamac Furux, oo horay xildhibaan uga soo noqday dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka Soomaaliya, oo ugu horrayn ka mahad ceshay sida loo soo dhoweeyey, ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan isku xidhka bulshada gobollada dhexe.
Aniga iyo wafdigaa hogaaminayey oo degmada Cadaado ka soo baxatamay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka oo ka yimid degmada Caabudwaaq, isku xirkooda, waratashigooda, maadaama waqti xun lagu jiro, kormeerkaas baanu ku nimid.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, Xasan Maxamuud Warsame Xasan Gaboobe, oo markii hore sheegay in ay is-afgarad ku soo dhammaatay arrimihii ay labada wafdi ka wada hadleen, ayaa hay-adaha gargaarka iyo jaaliyadaha ka soo jeeda Dalsan ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira deegaankaasi.
Deegaamada u dhexeeya Cadaada iyo Caabudwaaq in la walaaleeyo, la isku furo bulshada. Allahu tacala, annaguna waxaan jecelnahay hadday tahay xagga amniga aan ka qayb qaadano. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaamadan inay qayb ka qaataan dhismihiisa.
Maxamed Salaa, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Caabudwaaq.
Hay-adda tayeyn.